Baa wuxuu ahaa calaa cahdi nabiyi, nabiga zamankiisii sala allahu alayh wasalam, yusamaa, waxaa lagu magacaabi jiray Cabdallahi, magaciisa Cabdullahi baa la odhan jiray. Wa kaana yulaqabu ximaaran, laakiin ximaar baa la odhan jiray. Nin maad badan oo dadka ka qosliyu ahaayo, markaasaa ximaar la odhan jiray, waa lagu naanaysi jiray. Wa kaana yudxiku nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigu ka qoslin jiray. Ximaar waxaa loo yidhi waa saasoo yani wax walba waxan buu sheegi nabigu maanta o dhan nabigu ka qoslaya ya nin kaftan badan oo wax badan ba. Waqad jaladahu, nabigu waa karbaashay fi sharaabi, khamruu cabay, karbaash baa lagu dhuftay, waa cabay, haddana waa la karbaashay. Fa utiya bihi, waa la keenay yowman maalin, fa amara bihi, nabigu uu amray, fa julida, waa la karbaashay. Fa qaala bacdu lqawmi baa waxay yidhahdeen: allaahuma alcanhu, ilaahayow kan lacnad, maa aksara, maxaa ka badan, maa yu'taa bihi, inta la keenayo, maalin la arkay wuu cabay un baa laleeya, waa lasoo taagaya ya. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: laa talcanuuha, lacnadina, fawallaahi baan ku dhaartaye, maa calimtu, anigu ma ogi, ilaa annahu asagu yuxibu allaha warasuulahu, ilahay rasuulkiisa inuu jecel yahi baan ogahay bur nabigu alayhi salaatu wasalaam. Qofka marka dembiga macsiyadu yani ma ka anfinayso ilaahay rasuulkiisa inuu qofku jecel yahay. Ya laga yaaba qofka asagoo aan cibaado badnayn ama iska gelabgelab ah inuu maxabada ilahay rasuulkana aada ugu dheeriyey aa laga yaaba, wax weyna way u taraysaa, ay ku liibaanaya. Anigu waxba kuma ogi, laa tancaluuhu, ha lacnadina, fa wallahi baan ku dhaartay, maa calimtu, anigu ma ogi, ilaa annahu asagu yuxibu allaha warasuulahu, ilahiy rasuulkiisa inuu jecel yahay baan.